3dii bishii labaad 2022-ka waxaan xadhigga ka jarray dhaamkii Maxamed Daawud, dhaamkaas oo biyeysan, innagoo marayna jilaal bartankii. Alxamdulilah, Ilaahay baa biyaha inoo geliyey, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, farxad weeyaan. Maanta laga bilaabo dhaamku wuu furan yahay, wuxuu u furan yahay dad iyo xoolaba, socoto iyo ciddii deganba. Sida iminka aad arkayseen, dadkii ka yimid Doollo, Dhagax Buur iyo Qabridahar ee halkan deganaa geelidoodiiyo ka cabaayeen. Cid walba oo timaada wuu furan yahay, biyahana lama kala leh, bini aadamkao dhan biyaha wuu ka dhexeeya. Bulshada degmada ama degaankan Maxamed Daawud runtii waxaan aada uga mahadnaqayaa sida gobonnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen soo guurtadii inooga timid Kilalka Shanaad iyo meelo kale. Innagu dhaqan ahaan dadka Soomaalida waan isu guuraa, marba dhinac buu roob ka da'a, raacataan nahay, xoolahan daba soconnaa, halkii ay nala tagaan baan la tagnaa. Iyaga si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, waxaana kusii adkaynaynaa inay dadka wax allaaliya wixii ay tari karaan oo biyuhu ugu horreeyaan ay taraan.